Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay digniin kama dambaysa u dirtay dowladda Suudaan, labadaasi dal oo uu ka dhexeeya muran dhanka dhulka ah. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda Itoobiya ayaa hadalla digniin ah u dirtay dhiggeeda Suudaan, waxaana ay sheegtay inay dulqaadkii uu ka dhammaaday kadib markii Suudaan ay ciidamo soo dhoobtay halka labada dal ay isku hayaan. Waxaa guuldareystay dadaalo la doonayay in xal loogu gaaro xiisadda ka dhexeysa xadka labada dal. Xiisaddan oo muddo dhan 10 sano soo jiitamaysay ayaa ah mid u dhexeysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya, waxaana ay salka ku haysaa deegaanka beeraha qaniga ku ah oo ka tirsan khariidadda Suudaan, balse muddo ay deegaansanayeen beeraleyda Itoobiya. Ciidamo ka kala tirsan labada dhinac ayaa isbuuc kahor isku dhac ku dhex maray xadka labada dal. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Suudaan ayaa sheegay in dalkiisa uusan dooneynin in dagaal ay la galaan Itoobiya, balse ciidamadooda ay ka jawaabi doonaan wax walba oo uga yimaada dhanka Itoobiya.